أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الثناء لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Qoysyahan ood uga barateen inaan ku qaadaa dhigno mowduucyo kala duwan oo la xiriira isfahanka iyo xiriirka xubnaha kala duwan ee qoysaskeenna, gaar ahaan xiriirka waalidka iyo ilmaha. Maanta, insha Allahu tacaala, su-aalo aada iyo aada u muhiim ah ayaan jeclaan lahayn inaynu isla fiirino. In badan baa kumanaan waalidoon la kulmaayay ku soo celceliyaan oy ka hadlaan: ilmahaygii waa madax adag yahay, ilmahayga ima maqlaayo, ilmaha wixii aan soo baray hadda ma sameynaayo, qur-aankii waan baray, salaaddii waan baray, hadda ma sameynaayo, ilmihii iguma dayanaayo, ilmihii wixii laga rabay ma sameynaayo. Su-aalo fara badan oo saas ah ayaa soo noqnoqda. Marka walaalayaal, insha Allahu tacala waxaynu xoogaa ku qaada dhigi doonaa, isla fiirin doonaa maxaa keena ilmaha wixii la baray inuu haddana samayn waayo, iyadoo lagu dadaalayo. Qaarkood, kuwo badan oo si fiican uga soo baxa waa jiraane, laakiin qaarkood haddana maxaa ay arrintu u noqotaa wixii la rabay ma ahane inay wax kale samaynayaan. Ilmahaagu ma kugu dayan karaa? Siduuse kugu dayan karaa? Yaa lagu daydaa? Yaa tusaale noqon karaa? Yaa hagi kara ilmihiisa? Yaa ilmihiisu raaci karaan? Su-aalahaas ayaan u baahannahay haddaynu waalidiin nahay inaynu aada iyo aada isku weydiino. U fiirsada marka walaalayaal, su-aasha koobaad haddaan kusoo laabanno, aabbe ayaa tahay, hooye ayaa tahay, waktigaaga oo dhan waxaad gelinaysaa waa ilmahaaga. Insha Allahu tacala saan rajaynayno, waxaad rabtaa ilmahaasi inay miro fiicani ka soo baxaan. Markuu dhasho ilaa 10 sano, 11 sano, 12 sano, waxyaabaha aad barayso eed ku dadaalayso ma rabtid maalinkuu qaangaar soo gaaro inuu faraha ka qaado, ma rabtid. Laakiin waxaynu ka warqabnaa walaalayaal ilmaha qaarkood inay sidaa ku wadaan, laakiin kuwo badan oo aada u badan, gaar ahaan markan aad wadano fara badan oo wadanadan qurbaha aad aada iyo aad u marto, boqolaal iyo kumanaan waalid aad la kulanto, in badan oo ka mid a ay kuleeyihiin: salaaddii aan yaraan kusoo baray maanta sidii uma wado, qur-aankii maanta sidii uma aqrinayso, khimaarkii maanta sidii uma xiranayso, ismaqalkii hore ay maqli jireen maanta ma jirto. Marka walaalayaal, bal qaab kale ayaynu ka fiirin lahayn oon isweydiin lahayn: aabbahee mudan in lagu daydo, hooyadee mudan in lagu daydo, aabbahee mudan in wax laga qaato? Ma ahun in cabsi wax laga qaato, laakiin si ku dayasho leh in wax looga qaato. Waa aabbahee, waa hooyadee? Aan isweydiina marka walaalayaal, bani aadam ahaan qaabka aynu u samaysannahay aan dib u fiirino, qaabka aynu fikirno aynu dib u fiirino, qaabka aynu shaqeyno aynu dib u fiirino. Haddaynu nahay gaal iyo muslim, ciddaan rabno aan ahaano. Aan ku weydiiyo adiga su-aal markaa: aabe, hooyo, yaad ku dayataa? Su-aal isweydii. Qofka aad ku dayato ee tusaalaha ama qudwada ku ah ama wax uun aad jeceshahay, wax uu sameeyo un aad wax ka jeceshahay, isweydii: miyuu kugu qayliyaa qofkaasi? Miyuu kugu xanaaqaa qofkaasi? Miyuu ku liidaa oo ku bahdilaa qofkaasi? Hoos miyuu ku dhigaa qofkaasi? Cilmi baaris fara badan ayaa walaalayaal soo saaraysa wax caqligeenuba garan karo, oo hadda adigu marnaba jeclaan maysid, ku qanacsanaan maysid, rabi maysid inaad ku dayato qof kugu qaylinayo, rabi maysid. Xaqiiqdii daqiiqadaha aad la joogtaad xoogaa diiqad ku jiraysaa, waxaad rabtaa meel aad qofkaa kaga nasato. Markaan isweydiino, Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyahy? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirah. Qof kastaaba naftiisa si fiican buu u yaqaanaa, markhaati buu ka yahay, waa arkaya, waa u jeedaa, isagaas kugu filan in waxa uu sameynaya uu garto, yani si kastay marmarsiyuhu ay u badan yihiinba. Marka waxaan isweydiin lahay walaalayaal waxaa weeye, bal inaad miisaanisa saarto adigu waalidow, ood su-aal aad iyo aad iyo aad u culus aad isweydiiso. Waxaad rabtaa ood ka fikiraysaa saad ilmahaaga u bari lahayd tarbiyo wanaagsan, diintii, salaadii, qur-aankii, laakiin weli ma isweydiisay waalidow, Inay dhici karto inaad sabab u noqoto, waan ku celin hadalkaa, inay dhici karto inaad sabab u noqoto inuu ilmahaasi naco qur'aankii, inay ilmahaasi nacdo salaadii, inay nacaan xijaabkii. Ma laga yaabaa? Cilmi baaristu waxay noo sheegaysaa, walaalayaal, waalidiinta qaarkood inay sabab u noqonayaan inuu ilmihii kugu daydo, u jeclaado, wixii iska dhaaf, inuu sabab u noqonayaan maalin mucayan ah, marxalad mucayan ah, marxalad cad oo la yaqaano markuu qofkaasi gaaro aw hal mar soo jeesto, aw tallaabooyin cad oo la yaqaanana aw sameeyo. Maxay yihiin marka tallaabooyinkaasi? Maxay tahay marxaladdaasi? Waa kee waalidka wixii au ku soo shubay oo ku soo tabcay oo islahaa waad samaynaysaa ay dhici karto beri ka maalin marka marxaladdaa la soo gaadho in dhinac la dhigo. Weliba taa waxaa ka sii khatar badan, walaalayaal, iska dhaaf wixii wanaagga aad baraysaye, in wax ka soo horjeeda oo xumaan ah la sameeyo. Waxaad rabtay maa in wax ka soo horjeeda in lala yimaado. Tababaro fara badan, koorsooyin fara badan iyo waalidiin fara badan waxaan ku bixinaa, walaalayaal, sidii arrintaa looga hortegi lahaa. Aan hoos u sii dego marka, aan kula wadaago arrintaasi maxay tahay. Waa su'aashaan hadda ku weydiinayay: yaa mudan in lagu daydo? Haddii aad tahay waalid ilmihiisa ku qaylinaya, waalid qasbaaya, waalid xoog ku wada, waxaad su'aal mar kasta isweydiisaa: qof kugu qaylinaya oo kugu xanaaqaya oo qasab raba inaad wax ku samayso, ma jeclaan lahayd inaad wax kaga dayato? Ma xiiseyn lahayd inaad qofkaa u dhowaato? Ma jeclaan lahayd inaad koobiyeyso oo jidka uu marayo aad marto? Jawaabtu way caddahay, waana maya. Ilmahayna markaa hoosaan u soo degno, waa dhici kartaa xataa salaadka markaad ku jirto inay imaanayaan intaad arkaysaa uu tukanayo. Waa dhici kartaa inuu qur'aankii waan sameeyaa ku leeyahay, lakiin waxaad mar kasta isweydiisaa: ma maantaad wax u baraysaa asagoo weli 7 sana, 6 sana, 5 sana, 10 sano oona gaarinba waktigii ay wax waajib ku noqdeen, mise waxaad u baraysaa si aad ugu sii diyaariso markay berito asaga ama ayada ay waajib wax ku noqdaan markuu qaangaar ka noqdo? Marxaladda mucayankeen hadday ka dhawaajinayana waxaa weeye maalinkuu qofku tiisa gaadho inuu ku socdo, oo maskaxdiisa gaadho inuu ku socdo, oo fikraddiisa gaadho inuu ku socdo, oo qaangaar noqdo. Maalinkaasi waa maalinka ay wax kala baxayaan, ay wax kala caddaanayaan, uu isagu dib iskugu laabanayo: maxaad ku qanacsan tahay ood sii wadaa? Maxaa lagugu qasbaayey ood faraha ka qaadaa? Ilmo kastaayna waa maraa marxaladdaas. Ilmaha marka joojinaya wanaaggii la barayay, ogsoonow, keliya edabdarro ma ahan. Waalidiinta intay yimaadaan bay ka oranayaan: joogtaan dugsi u geynaayay, joogtaan waxaa ugu sameynaya, habeen iyo maalin baad u samaynaysa. Su'aasha meesha taalla waxaa weeye: sideed u samaynaysa? Waalid kasta is weydii, labo jid ayaa jira. Ma jidka qasabka ah ayaad waday, mise jidka qancinta iyo jeclaysiinta ah? Labadaa midkeed maraysay? Labadaa midkeed maraysay? Aad iyo aad baad uga naxaysaa saraaxatan aabbe, hooyo aada u dadaalaya, shantii cisho ilmihi iskoolka geenaya, sabti iyo axadna ka nasan la oo dugsi geynaya. Qaarkood maasha Allah wayna wanaagsan yihiin, laakiin kuwo badan oo ka mid ah jidka uu wax ku wadaayay ay xoogga iyo qasabkaasi ay tahay, oo xataa rasuulka sala Allahu alay slam leeyahay: maa kaana alcunfu fii shay ilaa shaanah. Meeshii cunfi, adeeg, dagaal, xoog wax lagu wado, Ilaahay natiijo wanaagsan kama keeno. Marka qur'aanka iyo xoog iyo dagaal ku wadaa, natiijo wanaagsan oo ah inaad barato ma ka imaanay? Boqolaalkaa waalid iyo kumanaanka waxaan weydiiyaa: dugsi ciddii tagtay gacanta taag baan yaraantoodii. Bal tusaalahaasaan idinla wadaaga, walaalayaal. Yaraantii dugsi ama malcaamad qur'aan ma tagtay? Haa, waan tagnaa lagu odhanay. Waxaan weydiinay iyagoo ugu yaraan 100 qof ay class fadhido ayaan su'aal weydiinaya oon leeyahay: qofka aanan la garaacin markii qur'aanka la barayay yaraantii, qofka aanan la garaacinow, bal gacanta taag. Wallahi waa xusuustaa, ama hal ama labo ama maba jirtaba gacan kor u taaganaysaa. Taa macnaheegu waxaa weeye qof kastoo qur'aan la soo barayay, ama inta ugu badan, qof kasta yaana dhihin, inta ugu badan ee qur'aan la soo barayay waa la soo garaacay. Marka maxaa ka dhashay? Natiijadii maxay tahay, walaalayaal? Dhammaanteen ma noqonnay dad qur'aanka xifdisan? Waa maya. Dhammaanteen ma noqonay dad qur'aankii joogteeya oo weligood sidii la rabay u wada akhriya? Xaqiiqadu waa maya.
Waxaad si gaaro wareysataa dadka Qur-aanka intay xifdiyeen ilaa maanta haya, yani tiro male inta waalid aan arkayno ee ku odhanaya 114-kii suuradood waan xifdisiiyey, laakiin kitaabkii dhinaca iska dhigay. Marka ma waxaan u xifdisiinaynay si ay berika maalin dhinaca u dhigaan, mise si ay u anfacdo? Aan isweydiina marka walaalayaal, wixii qasab lagu keeno natiijadu waa caddahay, ama annagu indhahaan iska qaadno ama xaqiiqada aanu aqbalno, qof kastana waa arkaya in berika maalin laga tegi doono. Marka maxaa isku daaline inaan maanta wanaajiyo? Miyaanay habbooneyn? Dabcan waa habboon tahay. Marka yaa lagu daydaa? Messagekaan rabo maanta inaan idinla wadaaga walaalayaal waxaa weeye, adigoo waalid ah ama waxaad noqon qofkii lagu dayanayay, ama waxaan raadsan doonaa anigoo ilmahaygiya qof kale oon ku daydo. Marka bilaahi caleyk, yaad rabtaa inuu booskaagii buuxiyo oo ilmahaaga ku daydaan? Ma kuwa filmaanta laga fiirsanayo? Ma macallimiinta iskoolka? Ma kuwa jidka lagu arkaayo? Ma kuwa internetka iyo joornaalada laga akhrisanayo? Kuwaas miyaad rabtaa inay booskaagii buuxiyaan, mise adigaa la soo noqoni qaabkii aad u noqon lahayd waalidkaa lagu dayanay sidaad u noqon lahayd? U fiirsada walaalayaal, waalidiinta qaarkood, gaar ahaan aabbayaasha haddaynu soo qaadano, waxay aaminsan yihiin, qaarkood baan leeyahay, qaarkood waxay aaminsan yihiin guriga markaan soo galo waa in la kala aamusaa, shanqar inay baxdo ma ogoli, qof inuu dhaqaaqo ma ogoli, qof walba waa inuu meeshiisii ku xaroodaa. Waalidka noocaas ah waa midka uu ilmihii au ku beerayo cabsi joogto ah. Marka qof kaa cabsanaya wax ma kaa baranaya? Qof kaa cabsanaya ma jeclaan inuu sidaada noqdo? No, haba yaraatee maya. Waalidka noocaasee qaabka adag ku wadaa walaalayaal, wuxuuba aaminsan yahay aniga raganimadeeda waxaa ku jirta inaan xoog wax ku wado. Dabcan waa wax lagu soo koriyey, waa waxuu dhaqanka ka bartay, waa waxuu bii'o ka bartay, laakiin ayadii baad moodaa inuu maantana wado. Wuxuu waalidka noocaasi galaa saddex nooc oo qalad ah, saddex qalad ayuu galaa. Bal adna iska baar waalidow, qaladaadka noocaasi talow aniga adiga ma inagu jiraan? Aan si fiican u fiirino, nafteena ku laabano. Raxima Allahu imra'an carifa qadara nafsah. Cumar bin Khataab radi allahu canhu waa kii lahaa, Ilaahay oo naxariisto qof bal naftiisa bartay, horta naftiisa meeshay gaarsiisan tahay, waxay ku saxsan tahay, waxay ku qaldan tahay. Qof dhammaystiran inaguma jiro walaalayaal. Marka u fiirsada, saddex arrimood oo qalad ah iyo iskula saxsan yahay. Waa midda koobaade, wixii lagu oran jiray ayuunbuu maanta odhanayaa waalidkaasi. Waa waalidka adayga ku socda, ogsanow, cajal baa ku duuban, cajalkaas oo ah raganimadaada waxay ku jirtaa inaad xoog iyo adayg wax ku wado. Marka wixii lagu oran jiray ayuu rabaa inuu isagna au yidhaahdo, wixii lagu samayn jiray ayuu rabaa isagna maanta inuu sameeyo. Haddaanu iska bedelin, way dhacdaa dad badan oo isbedela, boqolaal tababarada aan ku aragnaa isbedelaya. Laakiin goormuu qofku isbedelaa? Horta markuu baraarugo oo yidhahdo wallahi waxaan ku jiraay ma habboona, sideen u bedela? Markuu taasi yidhaahdo iyo wakti iyo lacag iyo wax kasta u huri aw training iyo tababar raadsan ama wax akhrisani siduu u bedeli lahaa. Taas waa midda koobaad, wixii lagu oran jiray unbuu rabaa inuu soo celiyo. Qaladka labaad oo waalidka aad adayga wax ku wada ay leeyahay walaalayaal waxaa weeye, wuxuu aaminsan yahay inay tiisa uuni sax tahay, asagunbaa isla saxsan. Waa midda Soomaalidu tiraahdo qumanihiisa qoorta ugu jira. Waa qodobka labaad. Kii koowaad wuxuu ahaa adaygun, yani wixii lagu oran jiray unbuu isagna oranaya, sidii loola dhaqmi jiray unbuu ku soo celinaya. Qodobka labaadna waxaa weeye inuu asaguuna isla toosan yahay, isla saxsan yahay. Qodobka saddexaad oo ka daran kuwaas oo dhan, ka sii adag, saameyntiisuna ay aad iyo aad iyo aad uga xun tahay walaalayaal, waxaa weeye culays waalid kaa saaran, feker badan, walwal badan, culays badan, stress, pressure, wax badan oo saaran ayuu rabaa inuu iska dejiyo, oo nasiib daro cidda uu ku dejinayana ay tahay ilmihii oo korinayo. Ta ugu daranina taasi weeye, sababtoo ah culayskaa ku soo baxaya qaab xanaaq ama qaab qaylo ama qaab qallafsanaan ah ku soo baxayaay waxay jarjartaa, ay googeysaa, ay burburisaa mashiinka qofka bani aadamka ah wada, kaasoo ah dareenkiisa, kaasoo ah nafsiyadiisa. Waxa ku soo haraya waa dhisme, laakiin aanay ka hooseyn Nolol aanay ka hooseyn. Wuxuu noqonayaa ilmaha waalidka noocaasi koriyaay laba arrimood bay inta badan u badan yihiin ay cilmi baaristu inay noo sheegaysaa, walaalayaal. Insha Allah waxoogaa kadib waadin siin doonaa inaad telefonka kala qayb gashaan. Waalidiin weliba aan rabno inay tusaale u noqdaan waalidiinta kale oo nagala qayb gali doonaana maanta waa nala joogaan. Waalidka noocaasi laba arrimood ayuu u bataa ilmaha u koriyaa: mid macangeg noqda oo ka hor yimaada adaygii lagula dhaqmaayo, iyo mid noqda mid okay, yes man, wax kastoo la idhahda hayeeleh. Marka cid kastoo wax u dirata, meesha rabta ha ahaato, hayeeleh oonan hadal ku soo celina. Labada midna ma rabtid inuu ilmahaaga noqdo. Dhinaca kale waxaa jira aabbayaal shaqada aabbanimo si aad iyo aad u qurux badan uga soo baxay, aabbayaal wakti ilmahooga si aad iyo aad u wanaagsan ula qaatay, aabbayaal aan rabno inay tusaale noqdaan, aabbayaashoon rabno inaan ku soo marti qaadno barnaamijyadan aynu soo jeedinayno. Maantana aan khadka soo gelin doono hadda insha Allahu tacaala Cabdishakuur Xasan oo ku magac dheer Ajka, oon kula kulmay magaalada Washington DC ee waddanka Maraykanka, anoo koorsooyin u sameynaya waalidiin sanadkan bilowgiisii. Aad iyo aad iyo aadna ii cajabiyey qaabka aadka u maskaxda badan, aadka u wanaagsan oo u waday oo isku fahmayeen oo ula dhaqmaayey oo maasha Allah ugu guuleystay. Weliba tarbiyadda ilmihiisa keliya ma ahan ee xataa shaqadii ilmihiisii, ilmihii kale ee dariskoogii xaafadooda ahaa. Marka hadda khadka insha Allah soo gelinaynaa, balse aan tusaale u aragno ugana faa'iidaysano. Asalaamu calaykum, Cabdishakuur.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan.
Salaamantihiin.
Waxaad si toosa ugu jirtaa Somali Channel iyo barnaamijkii Qoysyaan. Kusoo dhawow marka hore, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad naga aqbasho, nagala soo qayb gasho.
Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kooraskan runtii aad iyo aad ayaanu uga faa'iideynay ummadda Soomaaliyeed.
Cabdishakuur, marka hore waxaan ku weydiin lahaa bal inaad wax yararta nooga sheegto inta ilmo aad Ilaahay kugu arsaaqay, mustawaha ay maanta kala socdaan, dadaalka qiyaastii dhinacyadaad aad xoogga saartay, saad ugu qaybisay bal waktigooda iyo shaqada. Mawduucyadaasaan rabnay inuu aabbaha Soomaaliyeed qaabka uga soo bixi karo shaqadaasi, oon maasha Allah waalidiin fara badan oon la kulmay aan adiga si gaara isku yiri wallahi waalidiinta sida ugu cajiibsan uga soo baxay buu ka mid yahay ayaad ka mid tahay. Waxaan si gaara hadda kugu soo wacnay. Marka bal wixii aad nagu kordhin lahayd iyo aad iyo aad baan kugu soo dhaweyn lahayn. Bismillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rajeynayaa in aan kooraskan aad uga wada faaidno badda kulligeen. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay siiyey lix caruur, qaar jaamacadda ku jira, qaar dugsi sare ku jira, iyo kuwa dugsi dhexe iyo dugsi hoose ah. Marka waxa weeye mas-uuliyad runtii aad iyo aad iyo aad u weyn. Ilaahay mahadda leh ayaan waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa in aan ka faa'iidnay yacni koorskan, sida dhibkiina hayay oo ahaa waxaa kaa soo horjeeda waddankan environmentigii oo ah midkii aanu kusoo korray mid ka duwan. Soomaaliya waxaa ku caawinayay waalidka, waxa weeye deegaanka, deriskaa ku caawinayay, magaalada ku caawinaysay, qaraabada ku caawinaysay, masaajidkaa ku caawinayay, yani mujtamac wuxuu ku noolaa yani kusoo korray muslimiin ah. Marka fikraddii aanu ku joognay waddankeenii ayaanu rabnaa inaan halkaan ilmihii ku korino. Marka yani waa in aan baranaa, in aan qaadanaa kooriskan oo noloshaada wax ka bedelaya, si korriinka ilmahaaga aad ugu dadaasho. Marka waxyaabaha runtii maskaxda bini aadamka in ay muhiimka tahay caddaynaya waxaa ka mid ah wax kasta waxa ay ka socdaan maskaxda. Haddii aad maskaxda ku mashquulsho cunug inaad ka dhisto oo aadan muruqa iyo xoogga iyo quruxda iyo jirka aadan ku mashquulin, kolley cunaad siinaysaa jirka waa iska dhismaaya, dhib badan ma laha jirka. Laakiin waxa ugu dhibka badan waxa weeye sidii aad u kasban lahayd ilmihii adiga aad dhashay, si aad wax ugu sheegi lahayd oo ay ugu dhaqmi lahaayeen oo aad u badbaadin lahayd. Marka yani waxyaabaha
Cabdishakuur, xaggaasan wax yaraan xaggaa ku joojiyo hadalkaa. Waxaad tidhi saad u kasban lahayd ilmahaagii. Waxaan qiyaasayaa ismaqalkoogii iyo ixtiraamkoogii inaad ka wadaa laga yaaba, adaa noo bayaamini. Aabuhu ma u baahan yahay inuu kasbado ixtiraamka iyo ismaqalka ilmihiisa, mise ilmuhu waa ku qasban yahay inuu aabihii mar kasta maqlo si kastuu aabuhu yahay? Maxay kula tahay tolo? Bal aabayaasha maxaad ku baraarujin lahayd?
Horta waa inaad cunugaagu adigu kasbataa in uu ku maqlo. Si aad u kasbatana waa inaad adigu noqotaa good example, waa inaad adigu noqotaa tusaale, waa inaad wakti badan gelisaa arrintaas. Shaqada aad hayso oo aad u shaqaynayso noloshaada waxaa ka weyn tan ilmaha aad ku korinayso, oo ah tan waxa aad soo saarayso oo aad rabto in aad meel gaarsiiso waa iyaga waxaad u rafaadayso. Haddii iyagii aadan kasban oo aadan wakti gelin, dan waxaad u shaqaynayso maaha yani wax muhiim ah. Marka muhiimaddu waa inaad gelisaa maskaxda ilmaha.
Cabdishakuur, waxaan su'aal kale ku celin lahaa. Aabbayaal baynu nahay, waynu shaqeynaa, maasha Allah. Aabbayaal badan waxay ka cabanayaan waktiga shaqadii ka soo haray, ani inaan nastaan u baahanahay. Marka iskuma wadi karo shaqadii iyo hawshan ay ilmuhu u baahan yihiin. Adoo aabba shaqeeyaa tahay, maasha Allah, lix ilmo oo yar yar iyo waaweyn iskugu jirana waad aabba waad u tahay. Sideed hawshaasi iskugu kartaa talow? Seed iskugu miisaantaa adoo shaqeynaya, seed ilmihii waqti ugu heshaa?
Mar alla Nacam, mar alla markaad shaqada ka soo baxdo waa inaad cunto cuntaa oo aad wax yar nasataa. Mararka qaarkood nasashadaa kugu yaraanaysaba, naftaada waad iloobaysaa. Si mas'uuliyadda Ilaahay ku saaray ee maanta khatarta aan ku jirno ee adag tahay oo aad u jeedo in aad u noqoto ilmihii inaad waqti aad u badan gelisaa. 8 saac oo iskoolka jiro, 2 saac oo u sii socdo iyo soo socdo iyo homeworkii. Haddii aadan adigii wixii lagu soo shubay ka shubin ood adigu ku shubin sidii uu u noolaan lahaa, waxaad noqonaysaa nin korinayo yacni waxaan nafci lahayn. Ugaartu waa aragtay, coos bay cunaan, waa socdaan, waa soo noqdaan. Haddii aad ilmahaaga rabto inay ilmo noqdaan ilmo waxtar leh, iyagana wax tara, ummadoodana wax tara, waalidkooda wax tara, oo u soo duceeyo, ilmo toosa noqda, waa in aad ilmaha bartaa sidii ay nafsadooda ugu kalsoonaan lahaayeen. Kalsoonidaasna waxaa keenaya waxa waaye adigu waa inaad taqaanaa sidii aad ilmaha maskaxdooda wax u gelin lahayd, inaad jeceyl tusto. Taasna waxay keenaysaa inaad waqti badan geliso. Shaqadaba sacrifice baan u sameynaa nafteena, ilmaha ayaa ka muhiimsan shaqada. Waxaad arkaysaa xataa waddanada qaarkood dadkii waalidiinta welfareka qaadanayay ayaa ilmahooda ka warhayn. Waxaad arkaysaa dad yacni aad arkaysaaba in ilmaha aynu arkaynin in waqti la geliyo ay muhiim tahay. Anuu keligay baa soo koray, isagana waa koraya, nin weyn buu noqonaya, halakan taama taal.
Okay, marka iyadoo kooban, aabuhu waqti waa u heli karaa ilmihiisa miyaad leedahay, Cabdishakuur, oo tusaale aad u tahay already sameeye arrintaas?
Waa qasab, waa qasab. Haddaadan waqti gelinin waxaad tahay qof waxa uu korinayo macnaha iyo faa'iidada ka dambayso aan u qorshaysnayn.
Okay.
Waa inaad cunuga u diyaarisaa waxuu noqon doono, waqti gelisaa, waa qasab.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiin lahaa waxaa weeye, Cabdishakuur, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay macluumaadka fiican na siisay. Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, insha Allah, haddii aabbaha laftiisa uu ku soo koray qaab amar ah, qaab adeyg ah, uu rabo ilmihiina inuu isagana amarkii adeygii ku wado, natiijada ka soo baxaysa talow see noqon kartaa bay kula tahay? Aabbahaase isbeddel se ma suuragal baayo, ma isbedeli karaa bay kula tahay?
Wax aan isbedeli karin ma laha. Isbedelka hadduu adigu kaa iman, qofna kuma bedeli karo. Waa in adigu go'aansataa qasab inay waxba ku soconayn. Cunugani kuma jiro meesha adiga ku soo kortoo kale, waa ka duwan yahay. Waa in adiga aad isbedeshaa si cunuga uu isu bedelo. Waa inaad cunuga tustaa kalgacayl, waa inaad cunuga tustaa jacayl, waa inaad cunuga niyadda u dhistaa, waa inaad tidhahdaa aaba waan ku jeclahay, aaba wax kaa fiican ma jiro. Yaraanta ayaa lagu bilaabaa cunuga in la yidhaahdo waxaa tahay nin daacada, waxaa tahay nin deeqsi ah, waxaa tahay nin baari ah. Haddii aad u sheegto wax wanaagsan, cunugii wuxuu noqonaya wax wanaagsan. Haddii aad ka daba wado hadallo niyad jebin, aad cunugiini baad niyadda ka dilaysaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Maxaad odhan lahayd gabagabadii aabbayaasha ama waalidiinta aaminsanba haddaad ku celcelisay ilmaha waan ku jeclahay iyo hadallada dabacsan aad ku tiraahday inay ilmihii qof jilicsan oonan qof aada u liitahay ka dhigayso, maxaad taladaada odhan lahayd talow?
Haddii aad rabto in ilmahaagu ay noqdaan ilmo adiga ku ah baari ah, waa inaad adigu jilicsanaataa. Jilicsanaantu waa ammaan, ceebna ma aha, cayna ma aha. Markaad adigu jilicsan tahay, waalidka ayaa ilmahaagana kuu jilicsanaanayaan, adiguna baari u noqo, waalidka ilmahana baari kuu noqonayaan. Baarinimadu waa waxa lagu ammaano. Xoogga ma aha qofka xoogga weyn, ee waa qofka caradiisa kontroolaa. Deganaanta iyo maslaxadda waa waxa lagu koriyaa waxa wanaagsan. Waxa xoogga iyo qasabka lagu wadaa waxay noqdaan wax quruna oo qurmo oo qubta oo daata. Cunuga haddaa rabto inuu faa'iido yeesho, waa inaad tartiib iyo wanaag wax ugu sheegtaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur Xasan. Wuxuu ahaa aabbo ka mid ah aabbayaal fara badan oo koorsooyinka iyo tababarada aan sameeyo aan kula kulmay, aan aad iyo aadna ay cajabisay qaabka isku miisaaman oo shaqadii iyo korintii ilmaha iyo waqti la qaadashadoodiiba au iskugu miisaamay, maasha Allah, Ilaahayna ku guuleeyey. Aaminsanna Sidii rasuulka sal alla alay slam inoo sheegay, xoog iyo qalafsanaan iyo dagaal inaanan wax ku wadi karin, laakiin naxariis iyo dabacsanaan iyo nidaam inaan guul ku gaari karno. Tusaale rasmiya oon aad iyo aad ugu mahadnaqay ayuu ahaa. Kelmadaha aadka ii soo jiitay een aada ugu xasuusta aabbahaasna waxaa ka mid a inuu yidhi, maalin kasta oo Axada ilmaha ayaan la qaataa, shaqadoo xataa Axadda jirta waan kasoo fariistaa buu yidhi, sababtoo ah haddii Sabti iyo Axadba aan ka maqnaado, waa labada cishay joogaane, goormaan is arkaynaa? Axadda ayaga dartood baan uga soo fariistay shaqada, saasaana kusoo koriyey inaan intoon wado aan cayaarsiiyo. Maanta kuwii aan la cayaarsiinayay ayaa ilmahaygii kale cayaarsiiya. Haddaan ilmahayga uun ka fekero, hadalka ilaa haddaan xusuusto weeye, markaan kalaaskooda joognay aabbaha ayaa aabbayaal fara badan oo isku aragnay, haddaan ilmahayga keliya ka fekero, beri ka maalin wiilka aan korinayaay iyuu guursan doonaa. Soo gabadha dariska ah ma ahan gabadha aan korinayo, soo wiilka dariska guursan maayo. Marka labadoodiiba waa inaan ka fekeraa oon meel iskugu geeyey oon ku wada ciyaarsiiyey, saasaana ku koriyey. Waa waxyaabihii cajiibka ahaa aan aabbaha hadda aan la hadlaynay ee Cabdishakuur Xasan Ajka ku magac dheer aan kula kulmay, maasha Allah. Aan kusoo laabano marka qaybta ugu dambeysay ee barnaamijkan aan maanta, walaalayaal, ka wada hadlayno. Waxaan odhan lahaa, aabe ama hooyo, maal waxaad lahayd, naftaadii, waqti waxaad haysay, waxaad gelinaysaa waa ilmahaagii. Haddii aad leedahay intaaba ma gelinayo oo anigu waan iskaga nasanaya, waan iska raaxaysanayaa, adi ma wada hadlayna marka. Laakiin haddaad u horeyso maalkaagii, haddaad u horeyso naftaadii, haddaad xataa hurdadaadii u horeyso, haddaad noloshaadii o dhan ilmahaaga u horeyso, miyaanay u qalmin ciddaa aad waxaasoo dhan u horeyso inay natiijadeedu noqoto mid quruxsan, mid wanaagsan, mid adiga quratu cayn kuu noqota, indhahaagu ay ku doogsadaan, mid marka aad geeriyooteenu geerino qabriga jiifno noqoto mid inoo soo shaqaysa oo inoo soo ducaysa? Haddaba wuxuu caqligeenu inoo sheegayaa, cilmiguna, walaalayaal, inoo sheegayaa, khibradeennuna inoo sheegaysaa, meeshii aad qasab iyo xoog iyo bahdilid kolley waxba baran mayside sii soco, waxba tari mayside sii soco, waxyahow sidana ee sidana ee sidana, hadday kelmadahaasi kaa soo baxayaan, ogsoono waxaa laga yaabaa maalkaad gelinaysaa inuu khasaaro ku dambeyn, waxaa laga yaabaa nafsiyadda iyo culeyskaad gelinaysaa inay khasaaro ku dambeyn karto. Ilaahay kama dhigo, laakiin tiriya cadad ma laha inta waalidiin aan la kulmayaan ama aan arkayno dad intay gurigii ka tageen leh waxaas iyo waxaas iyo waxaas darteed ayaan uga maqanahay. Waalidkan qayliyaya intaanan ilmaba gaarin dhibta u geysanayo, asaga naftiisa aad iyo aad iyo aad u dhiban. Cilmi baaristu waxay noo sheegaysaa, walaalayaal, 85% xanuunada inagu dhacaa waxaa loo yaqaanaa waa kuwo ka soo baxa nafteena gudaheeda. Dhiigkar waad garanaysaa, xanuuno fara badan oo kale waad garanaysaa. Sababteeda asalka ahi ma ahan wax meel kale inooga yimiday, waa wax nafteenna ka soo baxay. Wax nafteenna ka soo baxay marka aynu leenahay, qaab aynu u dhaqanay, dhacdooyin jira qaab aynu ugu jawaabnay, pressure badan, culays badan, xanaaq badan, qaylo fara badan, waxaasaa marka dambe anigii ama adigii xanaaq iyo amiin xanuun inagu noqonaya. Ilmihii aan korinayna, nasiib daro, waxaan maanta ku qasabnay inuu beri faraha ka qaado, inuu aamino inuu aada u liito, inuu aamino inaan waxba qaban karin, inuu aamino inuu qasban yahay inta uu yar yahay, maalinkuu soo weynaadana faraha ka qaada. Intaasiba way dhacdaa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabayn lahaa, ciddaa aada noloshaada dhan u hurtay way u qalantaa inaad qurxiso. Maa kaana arifqu fi shay ilaa zaanah. In Allaha rifq wa yuxibu alrifq wa yucطi calayh maa laa yucطi cala alcunf. Ilaahay waa dabacsan yahay, waa soft, waa naxariis badan yahay, wuxuuna jecel yahay dabacsanaanta. Wuxuu ku bixiyaa dabacsanaanta waxaanu ku bixin adayg iyo qayliyo dagaal. Ugu dambeyn waxaan odhan lahaa, yaanan qalad la fahmin. Ilmaha kalkacayl iyo naxariista iyo wuxuu rabaha sameeya faraha ka qaad ujeedadeedu ma ahan, walaalayaal. Waxaan xusuustaa waalid mar dhexdii ee soo wacay oo yidhi, aniga Yaraantaydii waalidkay weligii naxariis ima tusin. Waxay soo koriyay waalid aada u qallafsan, weligii waan ku jeclahay ima oran, xataa aabe ima oran. Aniga markaan soo weynaadan carruur dhalay, waxaan is iri wixii naxariistii iyo wanaaggii aad weyday yaraantii yaani maanta ilmahaagu waayin. Markaasaan saa'id wax kasta uga dhigay ilaa xad qaladkooga aan sixi kari waaye, oo xataa iyagoo qalad samaynaya aan faraha ka qaado oon leeyahay waadan jeclahay. Taasna uma dan lihin, ayadna waa haligid iyo baabeen. Maantana ilmihii badankoodu ay faraha ka baxeen. Waalid kale waxaad arkaysaa, weliba gabdhaha, inaan si aad iyo aad u ilaalino, aan u baahanay naxariista iyo kalgacaylka aan aad ula wadaagno. Muxuu ka odhanayaa? Weligay intaan guriga joogay layguma odhan waan ku jeclahay ama waad qurux badan tahay. Markaan soo weynaaday, ninkii ugu horreeyey igu yihi waad qurux badan tahay, waan ku jeclahay, ayaan hor ka raacay. Hadhowtana Ilahay baa ganay hawliisay ku dhammaadeen. Marka walaalayaal, xasuusintaan isxasuusinana waxaa weeye, barnaamijkana aan uga dan leenahay inaad bal aad tallaabo qaado markaad fiirsato, tallaabaduna ay noqoto mid aad wax ku saxayso. Wax sixiddu way jirtaa, in adig kaa soo goodo ayaad u baahan tahay. Haddii ay kaa awood badan tahay waxyaabahan adeegii qaylada iyo buuqaasina darteed baan tababaro u sameynaa. Haddii kalood awoodeysa adigu inaad wixii beddesho naftaadana, inaad hor tallaabadaa qaadaay muhiim bay tahay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa idinku aad iyo aad u mahadsan afkaartiina iyo talooyinkiina. Kuwo badan oo idinka mid a waad noo soo dirteen. Website-ka waad geli kartaan qoys.com. Wixii iska kiin bedelay, wixii aad dhaqan geliseen, wixii khibraddiina aad aragteen, waalidiin hore oo nala soo wadaaga waa jirtaa, idinkuna inaad nala soo wadaagtaan insha Allah. Barnaamijyada soo socda ayaan qaarkood kusoo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.